Qur-aanka waxaan ka gaadhay jus cama, waxaana igu dambaysay 2002-dii.
Suuradii hore ee cajabigaha ayaan hayaa, alfa kordhibi, alfa hoosibi, alflaa gudadii.
Iminkaan bartaaba, haddaan bartaaba.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Gabadhii wax akhrida ee qur-aanka diinta islaamka akhrida.
Jis caamo tushkaaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad soo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka ee aynu bilownay bisha barakeysana Rabadaan, isla markaasina ay nagala qayb qaadanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo aanu ku weydiinaynay aayado ka mid a Qur'aanka Kariimka ay xifdiyeysan yihiin.
Qur-aan kariimka ahaa aad iyo aad.
Halkaad ka gaadhay?
Qur-aan kariimka wakhti hore, waa hore nabeeyey 2008-dii, waanan xifdiyey dhammaantii.
Maanta inteen leeg baad xifdi ku haysa?
Waan xifsanay dhammaantii.
Bal aayado ka mid a Qur'aan Kariimka codkaaga noo maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Waxaana Ifraax Ismaaciil baa la yidhaha magacayga.
Hooyo, barashada Qur'aan Kariimka ma ku suura gashay?
Haa, qur-aanka dee waa qur-aankii Ilaahay weeyaan, waa diinteenna islaamka aynu islaamka ku nahay. Waan jecelahay, waan doonayaa inaan dee hore ugu sii socdo, laakiin imika waxaan xifdisanahay dee intii aan ku tukado oo aan leeyahay dee Ilaahay uu ii toosi oon Ilaahay ka baryaya.
Inteen leeg baad imika xifdisantay?
Adigu alxamdiga iyo waxaan xifdisanahay alxamdiga iyo dee qulwalayaashan iyo dee atixiyaadka iyo intaan dee ku tukanayo ayaan xifdisanahay.
Iminka kuu qorshaysantoo waxaad sheegtay inaad higaayadii iminka baratid.
Haa, higaadaan dhigtaa iminka. Waxaan doonayaa inaan hore ugu sii socdon halkaa ka sii wado. Waxaan leeyahay goor walba Ilaah ii
Ka doonaysa inaad ka gaadhisid?
Koley dee diintu ma soo afkoodo, ma dhammaato, laakiin waxaan doonayaa inaan dee maxay ahayd toy xadiiska dhigto oo aan dee diinta dee aad dee maxay ahayd toy aan usii dhexgalaan jecelaha.
Bal aayado ka mid a Qur'aanka codkaagana maqasho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan araxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim. Siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin.
Sadaqa Allah alcadiim. Hooyo, fariin ma haddii lagu odhan lahaa fariin halkan uga dir haweenka Soomaalida, maxay tahay fariinta u diri lahayd?
Igu celi.
Haweenka Soomaaliya haddii fursad lagu siin lahaa inaad fariin u dirtid, maxaad u diri lahayd maanta?
Waxaan ku boorin lahaa gabadhii wax akhrida ee qur-aanka diinta islaamka akhrida ayuunbaa ilmaheedana horumar u gaadhaa. Waxaan odhan lahaa diinta islaamka barta, horena ugu sii socda. Mid waliba halkaad ku taagan tahay, diintu ma dhammaatay, hore uga sii baan odhan lahaa.
Maxamed Xasan Axmed baa ladhaha.
Maxamedow, barashada diinta islaamka amba Qur-aanka xagge ka gaadhay?
Qur-aanka xoogaa waan ka dhigtay, ilaa laba jis baan ka dhigtay, ayaan xifdiyey. Iminkana waan barashadiisa ninkana waan ku jiraa.
Barashadiisa imisaad iminkaad ku jirtaa? Inteen leeg badan xifdikaas?
Iminka waxaan ku hayaa ilaa laba jis meelaha waan ku hayaa.
Laba jis baad ku haysaa?
Haa, meelaha.
Bal aayado ka mid a Qur-aanka kariimka codkaaga noo maqasho.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajaa'a fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruhu innahu kaana tawaabaa.
Sadaqa Allahu alcadiim. Halkaa kuu qorshaysan inaad barashada diinta islaamka iyo Qur'aanka kariimka ka gaadhi?
Haddii Ilaahay ogolaado, insha Allah, waxaan ku tala jiraa inaan qur-aanka dhammeeyo macnihiisa iyo magaranaysaa tafsiirkiisana aan barto, aan qur-aankana dhammeeyo amaan ku tala jiraa insha Allah.
Bal ugu horrayn magacaaga nagu bilow.
Ismaaciil Calaydha.
Ismaaciil Cali. Ismaaciil Cali, fursad ma heshay inaad baratid Qur'aanka kariimka?
Nacam.
Halkeed ka gaadhay?
Waa adigu kala bar baa joogaa.
Yaraantaadii bay waqtigaas. Inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Waan hayaa jis caamo tushka haya.
Jis caamaad ka haysaa. Bal xilli maa kugu dambeysay Qur'aan aad akhridid?
Qur'aan dib intii waan akhriyaa goor walba. Intaan haa.
Bal aayado Qur'aan ka mid a codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا هو الله أكبر.
Ma ku qorshaysantay inaad xifdi ku baratid welibana si tajwiidid?
Haa, maxaa tidhi?
Ma ku qorshaysantay inaad dub 30-ka jis baad xifdidood welibana si tajwiidkii
Way qorshaysantay haddii la yidhaah. Diyaar baan ku ahay, diyaar ayaan ahay inaan barto.
Ugu horreyn magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Maxamed.
Qur-aanka kariimka inaad baratid fursad noo heshay?
Haa, waan u helay, laakiin waan bilaabayaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka waxaan ka gaadhay jus cama, waxaana iigu dambaysay 2002-dii ayaa iigu dambaysay.
Inaad akhridid?
Haa, oon qur-aanba caadi u barto. Intaaba balwadii waxuman ku dhex jiray iyo xayraannimo waxa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan 30-ka jusba inaan dhammaystiro insha Allah hadduu Ilaahay idhaa.
Qorshahayga ku jirtaa?
Haa, qorshaha iigu jirtaa insha Allah.
Intee in leeg baad xifdi ku haysaa markaa imika?
Adu waxaan ka xasuustaa bismillaahi araxmaan araxiim waduxa.
Leeg baad adigu xifdi ku haysaa?
Waxaan xifdi ku hayaa ilaa wasamaay wadaariq. Aayado ka mid a bismillaahi araxmaan araxiim waan ku soo gaabinayaa: qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Halkaad doonaysa kuu qorshaysa inaad barashada diinta islaamka ka gaadhi?
Insha Allah ilaa iyo waxaan rabaa kitaabkaba inaan dhammaystiro insha Allah, 30-ka jusba ilaa iminka.
Bal waaye, maadaama qur-aankuna uu yahay, qur-aankuna dee uu yahay kaalin weyn ugu jira diinta islaamka iyo ummadda muslimiintaaba, dareen noociya ku yeelaysa adoo muddada intaa leegaan ah?
Wallaahi inaan qaflad ku jiro baan ismoodayaa mar haddaanan qur-aanka aanan akhrinayn. Dee sidii hore iguma dhandhamo, waayo niyadba dee umaan haynba dee. Laakiin wakhtigaa 10 jir baan ahayoo dee wakhtigaa nin waxaan ahaa, mad garanaysaa, maskaxdu aad u soo jeedo.
Magacaad?
Maxamuud baa, Maxamuud.
Maxamuudu, fursad maad u heshay inaad baratid qur-aanka kariimka?
Maye, fursad beentu waa xaaraane, fursad wax yar baan u helay.
Halkeed ka gaadhay?
Waxaan ku gaadhay inta alif koo qura baan ayaan dhigto, waa taariikh fogeyd bay ahayd moogta. Marka imikaan ku tali jiraa inaan barto haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay laga helo.
Intee in suuradaad xifdi ku haysaa ma jirta?
Suuradii hore ee cajabigaha ayaan hayaa, alfa kordhibi, alfa hoostibi, alf laa gudadii markiisaa loo beri jiray.
Qur-aanka isaga ka war?
Qur-aanka laakiinse weli qur-aanka laakiinse iminkaan dadaalkaa ku jira. Hawl kale aan wadaago koo dadkii xoola dhaqatada habaanska ah ee geela iyo ariga waa ka shaqayn jiray.
Waqtigeed insha Allah?
Wax Ramadaantu markay iminka naga baxdo waan soo dadaalaya haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waqti xillimaa kugu dambeysay inaad qur-aan akhrido?
Qur-aan inaan akhriyo masaajidada maalmaantaan fadhiista imikadan waan akhriyaa.
Magacayga koowaad waa Axmed Cumar Cismaan.
Axmed, fursad ma heshay inaad barato qur-aanka kariimka?
Haa.
Halkeed ka gaadhay?
Wallaahi iminka qur-aanka in badan baan ka dhigtay. Suuradda koowaad baan ku akhriyay horta, alxamdulillah baan ka bilaabaya.
Halkaad ka gaadhay marka hore intaynaan gaadhay?
13 jis baan dhigtay ilaa 12 jis.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi qur-aanka iminka xifdi badan kuma hayo, waxaan doonaya inaan khatimo, naqtiimo.
Maasha Allah. Bal waayo ay suurad ka mid aad xifdi ku haysan akhri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim waladdaaliin, aamiin.
Ku qorshaysantay inaad baratido welibana isagoo xifdigii iyo axkaamtiisii?
Insha Allah waxaan ku dadaalay inaan dib qur-aankii ugu noqdon, nakhtiimoon, qur-aanka qalbiga aad ugu soo jeediya insha Allah, saasaan doonaya.
Ugu horreyn magacaaga igu bilow.
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq, qur-aanka kariimka ma baratay?
Ah.
Halkaad ka gaadhay?
Maayida.
Suuratu Maayida. Intee in leeg baad xifdi ku haysaa? Xifdi ma ku haysaa intaaba?
Yaa.
Xifdi intee leeg baad ku haysaa maanta?
15 baa ku haya.
15 jis. Bal ka waran haddaan su'aal kaa weydiiyo, ambaad adigu suurad aad xifdisantahay inoo akhrid, bal labadaa kala dooro.
Anaa akhriya.
Waayo, inoo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Magacaygu waa Xafsa Daahir Muuse.
Xafsay, halkeed Qur-aanka Kariimka ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay Suuratu Qasas.
Suuratu Qasas baad ka gaadhay. Inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Waxaan ku hayaa ilaa iyo jiska saddexaad.
Saddex jis baad xifdi ku haysaa. Bal ka war haddaan su'aal kaa weydiiyo, mise adaa suurada xifdsantayno akhriya?
Anaa suuradaha hoosan akhrinayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا النفوس زوجت. Intaasa ka xafidsanahayada.
Ka doonaysa inaad barashada Qur-aanka iyo diinta Islaamka inaad ka gaadho?
Waxaan ku rajo weynahay inaan Qur-aanka dhammeeyo, macahadna dhammeeyo.
Macna dhameeyo. Intaa kadib maxaa ku qorshaysan?
Waxaan ku qorshaysanayaa inaan dhakhtarad noqdo.
Iminkaan bartaaba.
Iminkaad barataa?
Haddaan bartaaba. Aflax baan ka bartaa.
Halkaad maraysaa imika?
Tisca maan ku jira imika.
Tisca maad?
Ayaan ku jiraa.
Inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Ilaa ataaka xadiis, ilaa qul wallah.
Ayaad xifdi ku haysaa?
Haa.
Bal ka waran haddii aad suurad noo akhrid, mise anaa su'aal kaa weydiiyey?
Waan akhriyaya.
Way suurad noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.